Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shirka Dhuusamareeb uu ku qabsoomi doono wakhtigii loo ballamay iyo shacabka Dhuusamareeb oo ka digay in laga shaqeeyo fashilinta shirkaasi.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo burburin ka wada qabuuraha qaranka oo ku yaalla degmada Hodan ayna ku aasan yihiin meydad dhowaan la duugay.
Dadka ku ganacsada hareeraha iyo afaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho oo maantay dhigay dibadbax cabasho ah, iyaga oo xiray in muddaa isku socodka waddadaasi.
Galmudug oo ku dhawaaqday in deegaanadeeda uu ka bilowday howlgal looga saarayo Al-Shabaab ayna ka qayb qaadanayaan diyaarado dagaal.
Webiga Shabeelle oo mar kale qarka u saaran inuu ku fataho magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoostaga, xilli dadka magaaladaas ay cabsi weyn soo wajahday.
Kalluumaysato u dhashay waddanka Indiya oo muddo bila ah ku xayiran magaalada Berbera ee Somaliland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysa gobolka Gedo, kuwaasoo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Faransiiska oo awood militari ugu hanjabay Turkiga xilli ay sii xumaanayso xiisadda kala dhexaysa waddanka Griiga.
Iyo daadad ku fatahay Kuuriyada Waqooyi oo laga cabsi qabo inay waxyeeleeyaan warshadaha soo saara nukliyeerka.
Aan ku bilownay, shalay waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha guddiga farsamo ee loo xil saaray inay ka shaqeeyaan ama ay ka soo tala bixiyaan qaabka ay noqonayso doorashada dalka, xilli loo ballansan yahay in 15-ka bishan wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb uu ka furmo magaaladaasi. Guddigaasi oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen inay diyaargaroobeen, islamarkaana shirku uu ku dhici doono wakhtigii loo ballamay. Haddaba shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa arrintaasi ka hadla, waxaana ay sheegeen inay u diyaargaroobeen soo dhoweynta wafuudda iyo madaxda shirkaasi ka qaybgelaysa, iyagoo oo ka digay in la fashiliyo shirka ama dib u dhac uu ku yimaado. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Iyadoo 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah la filayo in shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa arrintani waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ku baaqeen in la qabto wejigii loogu talagalay, wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Sidoo kale shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen soo dhoweynta wafuudda imaanaysa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaan ku baaqayaa shirkaas waa u diyaargarin haddaan reer Dhuusamareeb nahay in si degdega shirkaas loo ogolaado oo la iskugu yimaado. Xoolihii waa diyaarinay, guryihii waa diyaarinay, alaabtii waa diyaarinay, yaana balantana kaga bixin. Dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen mar labaad in shir saddexaad la isugu yimaado Dhuusamareeb oo dowladda Soomaaliya lagu dhisaayo. Waxaan ka codsanaynaa oo u diyaar garoon inay isugu yimaadaan dadka meesha. Waxaan cambaaranaynaa ninkii ka shaqeeya shirkaas la isugu imaan waayo, badhaanbaxyaan subinaynaa, waana dad dagaalamaynaa.
Aan jeedinaya wuxuu yahay in sidii lagu ballamay iyo wakhtigii loo asteeyey iyo sidii jadwalku ahaa inuu ku hirgalo, layskuguna yimaado si loo helo wax midhadhal ah oo Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba oo lagu wada qanacsan yahay. Si weyn aan ugu diyaar garoonay sidii horeba loo ogaa wax kastaba in annagu hadday dhinaca amniga tahay, dhinaca martiqaadka, soo dhoweynta, waxaasoo dhan waa diyaarsan yihiin. Waxaana loogu diyaarsan yahay si heer sare ah. Wallahi horta dibadhuc laba kala yahay, mid oo aan shirkiga ku baaqdo iyo mid oo ama maalmo ama saacado ama wax la mida ah. Waxaas wax ku oo dhibo ay leedahay ma jirto oo waa cillad farsamo, balse waxaan aad iyo aad uga walwal qabaa oo aan dadka dhammaantood dhinacyada kasta, hadday dowladaha xubnaha ka yihiin ay tahay iyo hadday dowladda dhexe ay tahay iyo hadday siyaasiyiinta ay tahay iyo hadday baarlamaanka heer federaal ay tahay, inay kulligood dhammaantood ka shaqeeyaan siduu ku hirgeli lahaa shirkaas Dhuusamareeb.
Midkan dambana hadda inkastoo wakhtigii hadduu gabagabaya ma aanan maqal meel uu ku baaqday, waana soo dhoweynaynaa inuu dhaco. Waxaa ku jirta danta dadka iyo dalka ayaa ku jirta in la wada hadlo oo laysu soo dhoweeyo sidii shirarkii horeba maaragta dhacdoo kale, in wixii dhimana la dhammaystira. Aad baan u soo dhoweynaya, waana qabsoomi doonaa insha Allahu tacaala.
Dhinacyada siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa shaki weyn waxay ka muujiyeen qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxyaabaha isbedelay kadib shirkii Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah inuu meesha ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shirka qayba ka ahaa. Shirkan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, iyadoo loo arko kulan lagu jaanagoyn doono halka ay u jihaysan doonto xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Tirsan booliiska Soomaaliya ayaa burburin ka wada qabuuraha qaranka oo ku yaala degmada Hodan, kaasay ku aasan yihiin meydad dhowaan la duugay, waxaana qabuurahaas ku aasan meydad iyagu toddobaadkan dhexdiisa lagu aasay. Arrintan ayaa fajac ku noqotay dadka deegaanka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta burburinaya qabuuraha Cabdirashiid ama qabuuraha qaranka oo ku yaala xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la sheegay inay doonayaan burburinta qabuuraha kadib in ay derbi ku wareejiyaan, lamana ogo ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa. Waxaa haatan ku soo beegay burburinta qabuuraha qaranka oo sannado badan dadka lagu aasayey. Xilliga la bilaabayay burburinta qabuuraha ayaa waxaa goobta ku sugnaa gudoomiyaha degmada Hodan iyo taliyaha booliska degmadaas. Waxaa goobta ka hadashay hooyo tagtay xilliga ay maqashay in ay burburin ka socoto qabuuraha oo wiilkeeda uu ku duugan yahay 29 cisho oo keliya.
Waxaa iga soo galaan wiil 29 jir loo duugay. Hadda markii aan maqla qabuuriyaa alxaaq weeyaana, wiilkii usoo ordaan, hadda wax kale oona usoo ordin. Marka haddii la bixinayo inaan qaato meydkayga meel dhig lababa bixinayaa la yidhi, waa la xaaqayaa, waa derbigaa loo wareejinaa, ama asbaabta loo jijibinaa ma maqlaan. Ninkii iska lahaa soo amray qabuurahan qaranka waxaa iska lahaa la yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhulkan iska lahaa. Wiilashii oo cagaf cagaf tootay iyo askartii atay. Aniga haddii baxsan la yidhaa meelaan geeyo unbaa u raadinaa keenka meelaan geeyo maba hayi. Maalinkii inaan iskaga soo duugano noo rooneed barakaad inaan kusoo duugano meeshaana la jibinaan isma dhihin intaa idiin dhow markii wardi aa kusoo akhrisanaysin kusoo akhristaan ugu kusoo duugno. Haddana maanta waaba naxayo.
Qabuurahan ayaa dadka lagu aasayey sannado badan, waxaana la sheegay in markii hore dhulkaasi uu bixiyey Allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo la sheegay in asagaba uu ku aasan yahay.
Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, dadka ku ganacsada hareeraha iyo afaafka hore ee dekedda Muqdisho ayaa maanta dhigay dibadbax cabasho ah oo ay uga cabanayeen ganacsiyadoodii oo ay sheegeen in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay gebi ahaanba burburiyeen. In muddo ah ayay xireen isku socodka waddada hormarta afaafka hore ee dekedda Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa burburin ku sameeyey goobo ganacsi oo ku yaala agagaarka dekedda Muqdisho. Goobaha la burburiyey ayaa waxay iskugu jiraan maqaaxido iyo sidoo kale goobo lagu iibiyo shidaalka. Ciidamada ayaa guud ahaanba diiday in lagu ganacsado agagaarka dekedda Muqdisho, waxaana taasi ka soo horjeestay shacabka markaasi goobahooda ganacsi la burburiyey. Sidoo kale haweenka qaadka iibiya ayaa ka mid ah dadka markaasi loo diiday in halkaasi ay ku ganacsadaan, waxaana maanta ay dibadbax ka dhigeen agagaarka dekedda Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka laga burburiyey goobaha ganacsi oo dibadbax ka dhigay isgoyska Xamar Jajab ayaa waxay sheegeen in goobahooda ganacsi ciidamada booliiska ay burburiyeen, islamarkaana uu soo amray taliyaha booliiska Soomaaliya, sida ay sheegeen dibadbaxyaasha. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Maanta waxaana qabsatay baraka cusub inaan lagu qabto oo cidna haysatana aan fahmi waayno. Guddoomiya haddaan u tagno inimahaas uu yidhaho, taliya boliis uuna daneen waayo, talihii saldhig uuna madaco burjikayaasha uunaga gediyo.
Haddeertaana waa kana taliyahan saldhigga uu ku cusub yahay, ma naqaano qof nagu soo diray iyo qof lacag soo siiyey oo dhahay lacagtaan qaado dadkaan meesha ka buri, ma noqon afaaras. Haddeertaan waan la yaabanaa. Marka walaalayaalow, qofkii noo gargaari karo iyo taliyayaasha meesha joogaanba waxaan ka codsanaynaa. Dad iska masaakiin aanaanay, dad agoon iyo waxyaabahaasna meesha waa buuxaane, iyo dad masaakiin oo meelna aan ka shaqaysanin. Marka waxaa jeclaan lahayn in wax noola soo raadso.
Aye, waxaan ka mid ah maamooyin ka shaqeeya dekada rideeda. Waxaan ka cabanaynaa inaa ciidanka dhibaato nagala soo kulantay, inay burjikooyinka naga haraantiyaan. Ilmaha agoomana haysanaa, dad danyar ahaan nahay, waxa ma haysano. Taliyaha saldhigga booliska waxa dhanaan ka cabanaynaa. Waxaan ka bannaanbaxo haynaa taliyaha booliska aan ka bannaanbaxo weynaa oo waxaa isugu jirnaa jaadleey, waxaa isugu jirnaa maqaayadleey, shidaalleey, wax walbaa isugu jirnaa. Ilmaha agoomana haysanaa, dad waayeelaa haysanaa, meelaa haysana ma naqaano.
Halkaasaan shaah uga raadsada. Taliyaha booliska naga dulsha, nin kale ugu rafa maa. Annaga waxaan haystaa waa taliyaha booliska Xajaaraan haysta. Dawladdu waxa nooga qabato, madaxweyne waxa nooga qabto, inta madaxa ummadda Soomaaliya waxa nooga qabato.
Dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala hareeraha waddooyinka Muqdisho, inkastoo muddo kadib dib loo soo celiyey ganacsigii la burburiyey.
Kalluumaysato u dhashay waddanka Indiya ayaa muddo bilaha ku xayiran magaalada Berbera ee Somaliland. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan soo diray.
Sida ay daabaceen warbaahinta dalka Hindiya, waxaa laga deerinayaa xaaladda 8 kalluumaysataa oo ka soo jeeda ismaamulka Tamil Nadu ee Hindiya, kuna go'doosan magaalada Berbera ee Somaliland, waxaana ay doonayaan in dib loogu celiyo dalkooda. Kalluumaysatada dhibaataysan ayaa waxa ay kala yihiin Keith Ravel oo 27 jir ah, Fis Wanathan oo 47 jir ah, wiilkiisa Jeran oo 22 jir ah, Muthikrishnan oo 28 jir ah, Munimaran oo 34 jir ah, Brabhu oo 27 jir ah iyo Surish oo 35 jir ah. Dhibaatooyinka haysta ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin cunto iyo hoyla'aan, islamarkaana ay la daaladhacayaan xaalad nolol xumo oo uu sababay xanuunka koronafirus. Dhaqdhaqaaqa u dooda xuquuqda kalluumaysatada Tamil Nadu ayaa dowladda Hindiya ka codsaday in la soo badbaadiyo xirfadlayaashan oo la tilmaamay inay Somaliland ku tageen qandaraas ay la galeen shirkad. Deran Thurmugan oo ah qareenka u doodaya shakhsiyaadkan ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinkoodii ay curyaamiyeen safmarka koronafirus. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay Somaliland oo ku saabsan warbixinta lagu qoray Tamil Nadu ee sheegaysa in kalluumaysatadan u dhashay dalka Hindiya ay dhibaatooyin kala duwan ku haystaan magaalada Berbera.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo warbixinta warkaasi noo soo jeedinaya. Galmudug ayaa ku dhawaaqday in deegaanadeeda ay ka bilowdeen howlgal looga saarayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan ciidamada militariga Soomaaliya, booliiska iyo nabad sugidda oo iskaashanayo, waxaana uu sheegay in dhinaca diyaaradaha ay howlgalkan ka qayb qaadanayaan dowladaha taageera Soomaaliya.
Waxaan si rasmiya u shaacinaynaa maanta, laga bilaabo maanta waxaa bilowday howlgalkii dib u xaraynta deegaanada la haysta ee Galmudug. Waxaana ka qayb qaadan doona military, nabad sugid, boolis, dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale howlgalkaas waxaa nagu caawin doona saaxiibada Soomaaliya oo dhanka sare ama cirka naga taageeri doona. Howlgalkan waa bilowday, waana la xoreynaya deegaanada maqan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay howlgalka. Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo isna halkaasi ka hadla waxa uu sheegay in Galmudug hadda wixii ka dambeeyay ay xooggeeda isugu geyn doonto sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Webiga Shabeelle ayaa mar kale qarka u saaran inuu ku fataho magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo tuulooyin hoostaga, xilli dadka magaaladaasi ay cabsi weyn soo wajahday. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan soo diray.
Qaar ka mid ah qoyska ku dhaqan tuulooyinka Garaash, Leebow, Dherkeenta dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa walaac badan ka muujinaya sarakaca labadii maalmeed ee ugu dambeeyey ku imaanaya webiga Shabeelle, taasoo ay sheegeen inay jareen waddooyinka ay u soo mari lahaayeen magaalada, iyadoo sheegay in markaasi ay matooradii ay kala baxeen hareeraha webiga kadib markii ay maalmihii ugu dambeeyey saraha uu soo kacayay biyaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid a beeralayda ayaa waxay ii sheegeen inay haatan bilaabeen inay gaaraan deegaanada taagaga ah si ay ugu badbaadaan halista ka dhalan karta fatahaadda biyaha webiga Shabeelle oo dalagii fara badan oo isugu jira misigo, galley ay ka jareen biyaha, xilli ay beeralayda haatan rajo wanaagsan ay ka qabeen inay ka soo kabtaan dhibaatooyinkii kala duwanaa ee fatahaada biyaha webiga Shabeelle u geystay sanadkii tegey.
Dhibaato fara badanaa ka taagan, wadadii way naga jiraan, beerihii dagalkii mardhow aan abuurnay sidoo kale isagana wuu naga baaba'ay. Wax yar ah hadda kasoo wareegatay biyobaxda hadeertaan 6 bil miya wax saase, hadeertaana biyihii wadada way jiraan. Waxaan rabnaa intaysan biyaha nagu soo badanin inaa dhinacaas iyo dhagaxa u guurno.
Meeshaan waa ku dhibaatoonay, biyihii way nagu soo fuudhayaan. Marka inaan maxaa rabnaa oo beertii iyo wixii abuuran dhan way naga jareen. Marka waxaan jecelnahay inaa oo ka guurno biyahan oo aa guurno meel kor ka fuulna ayaan jecelnahay.
Cabashadan ayaa imaanaysa xilli raadadkii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle weli ay ka muuqato tuulooyinka ku dhowdhow magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay degaan dadka beeralayda ah oo noloshooda ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ciidamo dheeraada egeysay gobolka Gedo, kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab.
Diyaarado ayaana ka qaaday magaalada Muqdisho iyaga oo geeyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya mar kale.
Diyaarad siday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada la yiraahda Gorgor, ayaa ka degtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ku dhowaad 100 askari oo uu horkacayay taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolkaas, waxaana dadkii soo dhaweeyey ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Ibraahim Nuur Xaaji Mucalimu iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saari doono gobolka Gedo, waxa uuna fariin culus u diray dadka ku sugan Gedo oo uu sheegay in ay bixiyaan warbixinada gobolka.
Loomana ogolaanayo deegaankanaga. Cidda warbixinta siinaysa ee ku nool deegaankana ayna la xisaabtan baan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Nimankaas cadow weeye, gacan baa laakiin loo fidiyey, dhallinyaradaana oo la khalday weeye. Waxaa u furan inay dowladdooda kusoo biiraan oo ka waantoobaan fikirkaas khaldan, laakiin inay dadka iyaga handadaan cidina ka yeeli mayso. Shaqadoodana waa la qabanayaa insha Allahu tacaala. Amni ballaaran oo lagu seexdana wuu ka dhici doonaa deegaankan biidnillahi alkariim. Dowladduna u soo jeesatay, annaguna waa fulinaynaa awaamiirtaas oo in dadka iyagu amni ku seexda ah.
Dhammaan degmooyinka gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, hase yeeshee waxaa xusid mudan in deegaano ka mid ah gobolkaas ay joogaan Al-Shabaab oo mararka qaar weerara fariisimaha ay gobolka ku leeyihiin ciidamada dowladda.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in Faransiisku uu sare u qaadi doono militarigiisa ku sugan biyaha Mediteraneanka xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa waddamada deriska ah ee Turkiga iyo Griiga. Biyaha lagu murunsan yahay ayuu Turkigu damacsan yahay inuu ka soo saaro shidaal, isagoona u soo diray maraakiib, taasoo sare u soo qaadaysa xiisadda kala dhexaysa Griiga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu madaxweyne Macron ku sheegay in maalmaha soo socda uu xoojinayo ciidamadiisa jooga halkaasi, isaga oo sheegay inay la shaqaynayaan kuwa Midowga Yurub oo ay qayb ka yihiin kuwa Griiga. Dowladahan ayaa xiisadda u dhexaysa Ankara iyo Athens ayaa waxa ay labadooduba ka wada tirsan yihiin ururka NATO.
Ugu dambeynna, sawirro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujiyey daadad xooggan oo ku fatahay Kuuriyada Waqooyi inay waxyeello u geysan karaan warshadaha soo saara hubka nukliyeerka. Websayte ka faallooda arrimaha Kuuriyada Waqooyi ayaa daabacay in dayax gacmeedkan oo ah mid ganacsi uu sawiradaasi soo qaaday intii u dhexaysay 6dii ilaa 11kii bishan Agas. Xadka labada Kuuriya kala qaybiya ayaa ka mid ah meelaha uu roobka xooggan ka da'ayo, iyadoona la sheegayo inay tahay mid ka mid a taariikhda roobkii ugu xoogganaa ee ka da'a labada Kuuriya. Khubaro u dhashay Maraykanka ayaa dhankooda sheegay in cabsi weyn ay ka qabaan inay tahay in daadadkani ay waxyeeleeyaan warshadaha soo saara hubka sida waaweyn wax u gumaada ee nukliyeerka.